Wararka ka imaanaya deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay ku waramayaan in ku dhowaad 100 askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ay saaka isku dhiibeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya isugu jira Gorgor iyo Haramcad oo ku sugan deegaankaasi. Ciidankan ayaa la sheegay inay ka tageen deegaanka Buurgaabo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana la sheegay in saakay aruurtii hore ay tageen deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay ciidamada ka tirsan Jubbaland ee isku dhiibaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinaya askartan oo tiradooda gaaraysa ilaa iyo 100 askari, kuwaas oo kasoo goostay maamulka Jubbaland, islamarkaana daacadda u ahaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ayaa xubnahan kusoo dhoweeyey deegaanka Raaskambooni, iyadoona loo ballan qaaday in darajo ciidan iyo sidoo kale dilaacsiin la siin doono. Waxaana sidoo kale loo ballan qaaday in mushaar la siin doono ciidamadan maanta kusoo biray ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Shalay 100 askari oo ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa sidoo kale ku biiray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa sii kordhaya xubnaha askarta ka tirsan ciidamada daraawiisha Jubbaland ee isku dhiibaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe markan kale furis xoogan ayaa lagu wadaa ciidamadiisa ku sugan magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo. Waxaana arrintan ay u muuqataa markan in Axmed Madoobe xaaladda ay kusii xumaanayso, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya horey Axmed Madoobe waaran soo qabasho ay u jirtay, kaasi oo ku aadan in si degdega loo soo qabto, kadib markii eedeymo culus ay dowladda federaalk Soomaaliya ay u jeedisay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo dhowaan doorasho ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa markii saddexaad ku guuleystay, iyadoona si weyn dowladda Soomaaliya arrintaas ay ugu carootay. Dhaqdhaqaaqii militari ayaa laga dareemayaa deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ee ku sugan agaarka deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale dhowaan waxa uu sheegay inuu qaadi doono tallaabo culus, islamarkaana uu weerar ku qaadi doono ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni. Waxa uuna 15 maalmood u qabtay ciidamada ku sugan Raaskambooni inay si degdeg halkaas ugu baxaan. La arki doone waxyaabaha kusoo kordha xiisadan u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.